Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kuleh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan warka idinku hayo waxaa qayb ka maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo war ka soo saaray dagaalka xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle gobolkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ciidamada dowladda ugu baaqay inay sii xoojiyaan dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo oo lagu aasay Doctor Sakariye Cabdi Jaamac oo habeennimadii xalay ahayd lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Iyo urur siyaasadeedka Raja ee Somaliland oo eedamo u jeediyey xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa war ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab ku qaaday degmada Awdheegle gobolkaasi.
Shirkeena jaraa'id marka koowaad wuxuu ku saabsan yahay hambalyo iyo bogaadin aan u direyno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halyeeyada qaran ee u dagaalamaya difaaca dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba inay difaacaan. Saan ognahay, saakito nimankii nabaddiidka ahaa ayaa waxay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayagoo carqaladeen iyo weerarkii ay soo qaadeenna aanan ku guulaysanin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay cashar lama iloobaana u dhigeen, halkaasoo aysan mar dambe aysan ku soo degdegi doonin hadduu Ilaahay idmo. Saan ognahay, waxaa meesha ka dhacday oo aan xaqiijinaynaa in ilaayo tiro 100 ku dhowaad ah oo ciidamadii ama nabaddiidka dhallinyaradii ay soo qaldeen oo ay meesha ku soo haligeen ay ku dhinteen meeshaasi. Saan ognahay, carruurtaasi waa carruur Soomaaliyeed, waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Maanta ay ka tageen aabbe iyo hooyo soo korsaday, in dhibaato ku soo maray, in ayagiina ay intay tababar iyo afduub intay ku soo wateen kadibna ay ka bedeleen fikrad qaldan intay ka buuxsheen ay ku soo haligeen dagaalkaasi iyo siday dhibaato ugu geysan lahaayeen dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Halaag weyn ayaa saakay ka raacay, in dhibaato weyn ayaa ku dhacday, in jab weyn ayaa ka raacday oo aysan marnaba ka soo kabsan doonin. Ilaa haddeertaan wakhtigan la joogo firxadkooda iyo dhaawacyadii ay qaateen iyo meedadkii ay qaateen ayaa lagu daba socdaa, laguna daba joogaa. Waxaana ballan qaadaynaa maamulka heer gobol haddaan nahay annaga inaan arrintaasi gacanta ugu weyn aan ka geysan doono, aan garab istaagi doonno, ciidamo deegaankaana ay diyaar yihiin in ay ka qayb qaataan difaacidda iyo xoreynta la xoreynayo nabadiidkan laga xoreynayo dalkeena. Waxaan ballan qaadaynaa inaan noqon doono dadka ugu horreeya ee difaacaasi qayb ka noqda. Maanta nabadiidka weerarada ay soo qaadayaan, ay ka soo qaadayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose, kuna soo qaadayaan deegaano kala duwan ee gobolka ka mid a, waxaan ballan qaadaynaa inaan meesha ay ka soo qaadaan weerarka aan ugu tagi doonno, aysan noqon doonin in lagu sugo degmooyinka iyo maxaa la xarumaha dowladda ay maanta ay weerar ku soo qaadayaan. Taas ayaan hawshaasi ayaan ku dhawaaqaynaa. Ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka deegaankana waxaan leenahay, carruurtiina si kastaba waa la layn lahaa. Maanta nimanka nabadiidka ama hogaamiyaashooda ah kuma ay dhiiran karaan in carruurtooda iyo kuway ayaga dhaleen ay u soo diraan dagaalada. Dagaalada way dibay uga dhigayaan, waxbarasho ayay u dhigtaan, iskuulaad ayay u dhigtaan, waxay ugu nool yihiin deegaano amniya oo nabada ay ugu nool yihiin carruurtooda. Laakiin carruurta ay dhibaatada iyo dabka xaabada uga dhigayaan waa carruurta Soomaaliyeed, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waalidiintooda si xooga inta looga soo wado, tababar loo furo oo lagu dhalin rogayo oo la doonayo in fikradaha wanaagsan oo dhan laga saaro, laguna soo shubo cajal ah isqarxin, dhibaatayn, dadkii haligid, muslimiinta dadkii ahaa iyo muslimka ahaa laga dhigayo inay gaalo ahaayeen laga dhigayo, looga dhaadhicinayo, kadibna ayagoo aan aad moodid sidii gantaal ridmaya oo kale carruurtii yaryareed ay ku soo galayso. Maanta dhibaatada waxaa meesha ku dhintay waa carruur Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ka dhinteen. Sidoo kale waxay dhibaatada u geysan rabeenna waa carruur Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Marka labada dhinacba annaga khasaare qabna, laakiinse in alaale inta fikradooda la soo bedelay oo afkaartaas khaldan laga soo dhaadhiciyey oo khawaarijta fikirkooda qaateen, annaga mar walba waa cadowgeena, waana la dagaalami doonaa. Ciidamada xoogga dalkana hambalyaan leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa goor dhow howlgalka bilaaban doona gobolka Shabeellada Hoose, waaba uu bilowdaan leenahay.
Diyaaraan u nahay inaan howlgalkaasi safka hore aan ka noqonno. Reer gobolka Shabeellada Hoosena waxaan ugu baaqayaa: carruurtiina difaacda, hantidiina difaacda, diintiina difaacda, dalkiinana difaacda, una kaca inaad iska.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ciidamada dowladda ugu baaqay inay sii wadaan dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab.
Dhamaystirayaa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dadka gurmadka ku yimiday ee hiinladu keentay, ee dhiigga walaaltinimo keenay, ee Xamar ka yimiday, ee goob waliba ka yimiday, ee ku sugan maanta Nuur Dugle, say ula qaybsan lahaayeen dadka deegaanka dhibaatada iyo culeyska ka jira deegaankan. Waa u mahad celinaya iyagana. Waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Runtii waa dadaasheen, waa adkaysateen. Sideedana dagaal haddaad aragtiin wuxuu u baahan yahay adkaysi iyo in cagaha dhulka lagu sii hayo. Nimanka waad ogtihiin, hal meelaa laysugu keenay. Dagaalka Xamaraa looga soo bilaabay, Maanobol iyo Jubba looga soo bilaabay iyo Fiyaad. Maanta waxa lagu dirirayna waxay aheeday Caws Weyne iyo Ceelbuuraa lagula dirirowhayaa. Inta deegaana laga soo xoreeyey waad arkaysaa. Waxay ku tusee inay gebageba yihiin. Waa rafashada ugu dambaysay. Inta dhimanna waa laga dhammaystira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Isdhigashadii yareed ee dhacday, isdhigasho yaraa dhacday. Dadka idinka dambeeya deegaanada gadaashiina, walaalihiinana waan soo abaabulnay, kuwa idinka horreeyana waa abaabulan yihiin. Nuur Dugle kama difaac maayo in Nuur Dugle difaac laga gale. Cadowga intii dhiman inaan dhammaystirno ku difaacma haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana naga go'an tahay, waana ka mahad celinaynaa runtii kalsoonida iyo isku duubnida dadka deegaankan ee qabiil ahaan iyo qaraab ahaan iyo isugu xirmay, dal iyo dibad go'aansada inay deegaanka ay difaacaan. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Qoftii dhimatay wakhtigeediyaa galay, sharafayna ku dhimatay, Allah u naxariistaan leenahay. Qoftii dhaawacantana Allah caafiyo. Inta noolna waxay ku noolaa doontaa sharaf iyo wanaag iyo inay xurriyad ku noolaato iyo deegaankeeda iyo dadkoodiioo nabada ay ku dhex noolaataa dhacaysa Ilaahay idinkiis. Waa idiin mahad celinayaa. Dadka gurmadka ku yimidna waa mahadsantihiinaan leenahay. Ballantaynuna wixii dhimanoo dhammaystirna waay. Haddii qof waliba tiraahdo, aadaad u mahadsantihiin, haddii qof waliba tiraahdo aniga sooyintaydii waa ka gudbiyey, cadowg waa soo naqanaya. Shabaab intuu dalka meel ka mida joogo qof nabad ku seexaysana ma jirto. Ballantaynu ha ahaato inaan wixii dhiman dhammaystirna Shabaab, se dadka iyo deegaanka horumarkooda looga shaqay karo. Horumar maa laga shaqay karaa meel xabadu ka socoto? Waa maya. Ballantaynu waa wixii dhiman inaan dhammaystirno, ballantaynuna waa inaan horuu soconno. Qorshaha dagaal iyo qaabka loo duulaayo waxaan u dhaafi doonnaa saraakiisha iyo jananada ciidamadaan u dhaafi doonnaa. Bulshadu way abaabulan tahay. Hadday tahay walaalaha idinka horreeyana way abaabulan yihiin, kuwa idinka dambeeyana way abaabulan yihiin. Ballantuna waxay tahay cadowga wixii dhiman hal mar in gacanta leesla saaro ayaa ballantu tahay. Daruuf waxaa naga daruuf badan, nagana dhibaato badan ninkii dad iyo deegaan una lahayn ku dhex jiro, taleefanka laga qaaday, nololow ku nool yahay ayna jiro, wuxuu cunay wuxuu cabana una haysaa, geed hoostiis ku nool ku jiro ayaa naga daruuf badan. Annagu waxaan u dhimanaynaa dadkayni, waxaan u dhimanaynaa deegaankayni. Iyaga halba meelaa laga keenay. Dadkan iyo deegaankaana ma yaqaaniin daruuftay ku nool yihiin iyo dhibaataday ku jiraanna waa ognahay. Waa dhammaystiraynaa wixii dhiman. Aad iyo aad aad umahadsantihi.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa aas ballaadhan loogu sameeyey Doctor Sakariye Cabdi Jaamac oo dhowaan magaaladaasi lagu dilay. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Gaalkacyo nooga soo diray.
Waxaa halkan oo ah qabuuraha Cirjiif ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo maanta lagu aasay Allaha u naxariistay Dr. Sakariye Cabdi Jaamac oo maleeshiyaad hubaysan ay shalay galabkii ku dileen Gaalkacyo. Dilka dhakhtarka ayaa waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasoo muddooyinkii dambe kusoo badanayay gobolka Mudug. Aaska dhakhtarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay eheladiisa, ismo, bahda caafimaadka, culimaa udiin iyo bulshada reer Gaalkacyo qaybahooda kala duwan. Ugu horeyna culimadii iyo dhakhaatiirtii aaska kasoo qayb gashay ayaa dilkaasi ku tilmaamay mid argagax leh, waxayna Alle uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Sakariye Cabdijaamac xilligaa ma uuna dhaafeen, wax walboon samayna wakhtigaa ma dhaafeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti la jecel yaha ha ka dhigo. Waxaan leeyahay ehelka khaaska ah oo gaar ahaaneed, walaalayaalow, wax weeyaan Sakariye ninkii wax u tarayow, waddada Ilaahay ha ka leexanin. Waxaa Sakariye waxtar u ah oo adiga waxtar ku ah oo gobolka waxtar ku ah qisaasta waddadeeda inaynaan ka leexan. Waxaan kaloo rabnaa inaan is ogeysiinno waxaan inagu dhacay waa wax innagu aan la nimid. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kaiir.
Ma dhicin weligeed midda maanta dhacday. Waxaan codsanayaa, annagoo ku hadlaya magaca xirfadlayaasha caafimaadka, hawshaas walaalayaalow in laga daba tago, aysan mar dambe nagu soo noqon. Walaalkeen Allah u qoray inuu baxo, way idmanayd. Qof kastoo intaa naga midan waa dhimanaynaa. Ajiisaa dhimatay, waqtigaasay ku ekayd. Laakiin waxaa codsanayaa inaysan walaal dambe ama dhakhtar dambe ama qof dambe inaysan hawshaas aysan micnaha uusan ku bixin. Dhammaanteenna au ducayno.
Maanta beel bay noqdeen ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Yani meesha aanu ku jiray waana laka soo saaray. Arrintaas waxaan rabnaa dadku inuu gacan naga siiyo. Waxaa noo taalla agoon, waxaa noo yaalla carruur agoona 10 jir u weyn yahay baa noo yaalla, waxaa noo yaalla hooyooyin. Arrintaas waxaanu codsanay si public ah, waxaanu u codsanay dowladdu inay magdhow ka bixiso dilkii Allah u naxariistee Zakariya, in dowladdu ay magdhow ka bixiso. Waa arrin fadeexa, waa arrin aan saabiqa lahayn, waa arrin haddii aan meel lagu xidhaan la helin, sida culummadu u sheegayso, beriyaa saadama soo noqnoqonaysa.
Imtixaankii u horreeyey ehelo waxaan codsanaynaa arrintaas, maxaan ku idhaahdaa, labada khamiisood lasoo qabtay 2 sano iyo dhowr bilood bay nagu qaadatay annaga ka qoys ahaan inaan halkaas soo gaarsiino, sidaa loogu wada qanco, la wada saxiixo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina ku imtixaamayaa, waa qaadanay. Waxaan codsanaynaa dhibaatada dhacday sidii loogu ballamay in aan la dilin. Heshiiska iyagu wuxuu ahaa qof islaama oo aan waxgeysan inaan la dilin, kii wax dilayna meel u galaba inaanaan ka harin.
Wixii dhacay lama koobi karo, hadalla ku habboon oo lagu tilmaami karana ma jiraan. Wax layska dhihi karana aan ahayn action sidii raggii iga horreeyay ay u sheegeen in la qaato si degdega ee qofkii dhibaatadan abuuray in mudankiisa la marsiiyo si degdega. Waxa dhacay waxay u dhacahayaan waa obvious, waa wax iska cad, waa dowlad la'aan weeye, dowlad la'aan weeye. Waxaa weeye xukun la'aan, amar la'aan, rules, sharci lawada la raaco oo dadkii lagu xukumo.
Dhinaca kale, ismada gobolka Mudug oo dhowaan amar ka soo saaray aanooyinka qabiilka ayaa sheegay in go'aamadii ay soo saareen sidoodii loo fulin doono, tanna ay tahay imtixaankii koowaad, waxayna fariin u direen labada beelood ee mashaqadu ay dhex martay.
Hawshii aynu ku heshiinay waxaan leeyahay waa sideedii, waa imtixaan, waa maraynaa. Qofna uga gaban mayno, reerna uga gaban mayno, qoysna uga gaban mayno, waa maraynaa. Waxaan rabnaa qofkii qof dulan ku dila oo dulmi ku dila, waa ismaqlaynaa, in la soo qabto oo gacanta loo geliyo walasu dembigii, in gacanta loo geliyo insha Allah. Haddaa layaha sayr baana ka yeeleen, ama ha dileen ama ha cafiyeen ama maga ha ka qaateen, waa hawl ayaga u taalla weeye. Wixii ayagu ay rabaanna aan kula shaqayno. Dawladdaan faraynaa, shacabkaan faraynaa, annagu ka isim ahaan waa naga go'an tahay, waa naga go'an tahay. Waxaan ku darayaa intaa beesha nabarku gaaray intii la yidhi waxaad yeelaysaan Ilaahay agtiisa baad ka helaysaane, isceshada, isceshada. Wixii dhacay, qaladkii dhacay qalad ha ku daranina. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aada, Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaane. Waxaan leeyahay beeshii qaladku ka dhacay gacanta ha ku dhigto, gacan ku dhiglihii gacanta ha ku dhigto, hana keento, gacanta ha ku dhigto, hana keento.
Guud ahaan dadka gobolka Mudug degan waxaan uga tacsiyeynayaa tacsida Zakariye, Allah u naxariisto, dhakhaatiirteeda ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynayaa bahda caafimaadka ku howlan, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaalba. Sidaas si la-eg waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii, aabbihii iyo walaalihii iyo awlaaddii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah siiyo.
Waa isaga tacsiyeynaynaa geerida ku timi Zakariya. Dhakhaatiirtu qabiil ma leh, ummadda oo dhan bay u dhaxaysaa. Dilka ku yimidna wuxuu ahaa dil xaqdarro ah. Soomaalidu waagii hore birimageyda dad la yidhaahdaa jira oo soohnaa oo aan xabad loo quurin in lagu dhufto. Hadda laakiin waxaa moodaa inay wax badan ka khaldan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Zakariya Jannatulfirdowsa inuu ka waraabiyo, su'aasha qabrigana inuu u fududeeyo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Intaasoo islaam ah oo hadda maanta isu timid oo ay yar tahay inay isu timaadaay, Wanaaggii ay ku yaqaaneen iyo ficilka xunoo ku dhacay oo xaqdarrada ah iyagoo ka dhidhiyay isugu yimaadeen. Ilaahay jannadii baan u weydiinaynaa, ehelkii samar iyo iimaan baan u weydiinaynaa iyo dhammaanteed. Waxaan kaloo isu sheegaynaa imtixaan baa waa lais imtixaamayaa sidii raggii horeba sheegeen. Go'aan weyn oo muhiim ah baan qaadannay oo ah ku dhaqanka shareecadda islaamka. Qofkii wax dila iyo kii wax dhaca iyo kii wax dhaawaca iyo wixii kasta oo qadiyaad ah inaynu shareecada islaamka waafajinno. Waanu ogeyn in dagaalna qabsanayo, inaan la oggolayn dad badan diinta islaamka in laysku xukumo, in loo lagu bixinayo, laakiin sidaan inay usoo dhaqsanayso ma aanaan filayn. U biqi mayno, Ilaahay baan tala saaranaa nala jira oo raalli ka ah waxaannu ku soconno. Inaynu ka samirno baa la doonayaa ku dhaqanka diinta iyo go'aamadii aynu qaadannay oo aynu adkaysanno. Go'aankiina insha Allah waa fulinaynaa, waana lagu tala jiraa. Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariye dilay dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Urur siyaasadeedka Rajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray eedeymo ugu jeediyey xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Halkan oo xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Rajo ee magaalada Hargeysa, waxaa war-saxaafadeed uu soo saaray ururkaasi warbaahinta uu akhriyey xogayaha guud ee ururkaasi Yaasiin Daahir Cumar, wuxuuna war-saxaafadeedkan ururka uga digayey xisbiyada Kulmiye iyo Wadani inay wadaan kala qaybin, isla markaana ay caqabad ku yihiin heshiiskii xalka loogu raadinayay khilaafka siyaasadeed ee soo saareen odayaasha iyo madax dhaqameedka bariga Burco.
Waxaynu halkan isugu nimid innagoo ah urur siyaasadeedka Rajo, war saxaafadeed maanta ay taariikhdu tahay bishii tobnaad, 10-kii bishii sagaalaad 2023-ka, Hargeysa, Somaliland. Kulan ay isugu yimaadeen guddiga fulinta iyo hoggaanka sare urur siyaasadeedka Rajo, waxay ku falaqeeyeen arrimaha soo socda. Waxay isla qaateen arrimaha hoosta ku xusan maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Go'aankii ay soo saartay guddiga bariga Burco inuu ahaa go'aan siyaasi oo loo qaatay si dalkan iyo dadkan loo mideeyo, looguna jeexo jiho looga baxo muranka iyo khilaafka siyaasadeed ee qaranka ragaadiyey. Nasiib darro, labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani habdhaqankooda waa mid halis ku ah arrimihii wanaagsanaa ee go'aamadaas ee laysla qaatay, kadib markii madaxda labada xisbi ay warbaahinta isu mariyeen hadallo xanaf iyo deelqaaf ah oo lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Laba, waxaynu ognahay in hadallada aan meel loo dayin iyo siyaasadda guracan ee labada xisbi Kulmiye iyo Waddani inay saameyn taban ku yeelatay wadajirka ummadda iyo difaaca qaranka. Sidaa aawadeed waxaynu ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada xisbi Kulmiye iyo Waddani inay ixtiraamaan dareenka shacabka qiimaha badan ee Somaliland, kana fogaadaan wax kasta oo qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhaawici kara. Saddex, urur siyaasadeedka Rajo waxa uu bogaadinayaa xisbiga UCID oo muujiyey wadaninimo iyo lexjeclo dheeraada, isna garab taagay ciidanka qaranka, kana gaabsaday inuu dano siyaasadeed ka raadiyo dhibaatada soo gaadhay ciidanka qaranka, sida labada xisbi Wadani iyo Kulmiye oo caadaystay kala qaybinta iyo kala qoqobka ummadda Somaliland. Afar, ugu dambeyn urur siyaasadeedka Rajo waxa uu baaq dheer u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland gudo iyo dibadba inay ka fogaadaan wax walba oo kala qaybin karaya midnimada iyo wadajirka qaranka Somaliland. Allah mahadleh, wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirta magaalada Gaalkacyo ayaa joojiyey shaqadii muddo 3 maalmooda kadib dilkii Gaalkacyo loogu geystay Doctor Sakariye Cabdi Jaamac.
Ayaan darro ka wen ma jidho. Saddex dembi oo hal mar wada dhacay anugu weligay ma arag. Dhakhtar bukaan fiirinaya aan ogeyn waxaa soo socda, dadkii u soo galay Lagu dilay barti laftigeeda lagu dilay, kuu daaweynayey iyo kuwa shaqaynay laftigooda ay dileen. Waa arrin ugub oo aada halis u ah wey, aad bay halis waxay ugu tahay. Innagu maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay, dhakhaatiirteennu ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direynaa maanta kadib, dhakhtarnimo xaggaynu iska dhigaynaa. Waa laynoo soo dhacay, waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kule mujtamaciyaasha soo socda, dhakhaatiirta soo socda, waxay mustaqbalka soo jiidi kartaa in dadku ka cararaan dhakhtarnimada. Kanaa la dilay, kaasaa la dilay, kaasaa xafiiskii lagu dilay. Markay badato inaynu noqonnaba jiin la ugaarsanayo dhakhaatiirtu inay noqdaan. Hadal fasl jadiid oo maanta furmay, shalay furmay, waxaa la rabaa inaynu annaguna isbeddel la nimaanno, inaynan sidii hore u noolaan. Hadda waxaynu ku dhawaaqnay 3 beri oo ah in aynu ku xusno dhakhtarkii oo aan la shaqayn, laakiin sida uun caalamka ka jidhaan iska raacnayo, inkastoo dada aan loo naxariisan oo aan noo naxariisan, annagoona la rabin inaan u naxariisanno maantoo kale ay waxna yeeleen, haddana waa u furay OPD, waa u furay, waxaan u furay emergencygii, haddana waxaan kaleeto u furay inpatientkii in la daaweeyo. Labadaa waa deyn, rag baa qabay, labadaba ha la xiro. Marka waxay noqotay in dilka laga qayb qaato oo dad la laayo bay noqotay. Taas waa iska diidnay, waxayna ka dhalatay carab badan oo dhakhtarkaas sida loo galay ah. Haddee waa dalka un sida u socda, wixii soo dhacayey, soo dhacayey, soo dhacayey, soo dhacayey oo la waayey cid u dhaqaaqda oo xallisa la waayey, oo markii u dambaysay oo go'aanka la qaatay haddana tan lagu xijiyey. Meeshay u socoto Allah ina ka badbaadiyo, meeshay u socoto Allah ina ka badbaadiyo.
ليس فقط لهذه المدينة، والله الشاب محترم وهو خسارة للصومال. هذه السابقة لم أسمع فيها. نحن عاشرنا الحرب في سوريا، الأطباء كان لهم وضع خاص، الممرضين لهم وضع خاص، من يعمل في المجال الطبي في الحروب العالمية له وضع خاص، لا يقتل، قد يؤسر ويعالج عدوه قبل صديقه، لكن أن تدخل على طبيب في مكان عمله وتستنجد به كمريض ثم تقتله، مريضك يخرج مسدسك ويقتلك، هذه سابقة لم نسمع بها ولم نقرأها ولم نعاشرها. فوقفتنا هذه احتجاج على هذا الشيء. قال تعالى: وخلقناكم وجعلناكم شعوبا وقبائل لتتعارفوا لا تتقاتلوا. الله خلقنا شعوب وعشائر وقبائل حتى نتعارف ونتعايش، لا نقتل بعضنا بعض. ما هو الذنب الذي قتل فيه الدكتور زكريا؟ من يخبرني ذنبه؟ لا ذنب له، فقط أنه استنجد به مريض ولباه بشكل سريع، وكلنا أو بعض الكثير منا رأى الفيديو كيف استجابته واهتمامه بمريضه، ثم هذا المريض يتحول إلى قاتل. هذه سابقة يجب أن تعلم بها كل المنظمات الإنسانية في هذا البلد والحكومية، والعالم كله يجب أن يعرف بهذه السابقة. وعسى أن يكون موته هو فاتحة خير لإنهاء موضوع القبلية والعصبية في الصومال الشقيق إن شاء الله. ونحن جزء من هذا البلد، نعيش بينكم ونحن أخوة لكم، ويؤلمنا ما يؤلمكم.
Galmudugna ma ahayn, Puntlandna ma ahayn, wuxuu ahaa dhakhtar guud ee gobolka Mudug ka baxay. Marka Alle waxaan u baryaynaa, u weydiisanaynaa inuu Ilaahay ninkaas walaalkeena u naxariisto, gacanka xaqbaran baa dishay. Runtii ma mudnayn Doctor Sakariye in la dilo, ma mudnayn, bal wuxuu mudnaa xabadda asaga lagu dhiftay in asaga lagu waardiyeyo mudnaa. Waxaa macquul ah qofka dilay ama dadka dilay inuu bukaankooda u adeegi jiray oo daawi jiray. Marka ma ahayn in lagu abaalgudo dil, in lagu abaalgudo ma ahayn.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha warkaas soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku leh magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigeentan isugan doono oo Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.